الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اجعلنا في شهر رمضان من المستغفرين، واجعلنا فيه من عبادك الصالحين القانتين، واجعلنا فيه من أوليائك المقربين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم تقبل صيامنا واغفر لنا وارحمنا يا أرحم الراحمين. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الأحبة الكرام، waxa aan ka hadlaynaa shuruudu sowm. Soomku shuruud buu leeyahay, sida salaaduba shuruud u leedahay. Cibaadaadku shuruud ayay leeyihiin, cibaado kastaaba shuruud bay leedahay. Shuruudda ay marka ay buuxsanto ayaa ayuu ansaxaya. Haddaba soomku shuruud buu leeyahay. Shuruuddaas oo ahlulcilmigu ay tilmaameen inaan wax ka sheegno si maaragtaa addoonka Ilaahay sida uu ugu waajibayo, sidee looga rabaa, maxay tahay shuruudda laga rabo addoonka Ilaahay ee soomaya ama qofka muslimka ee soomaya, shuruuddiisu maxay tahay, maxaa laga rabaa? Kow, waa inuu noqdo muslim. Laba, waa inuu qaangaar yahay. Saddex, waa inuu caaqil yahay, bimacnaa waa inuu caqligiisu caafimaad qabo. Afar, waa inuu muqiim yahay ouna musaafir ahayn. Shan, waa inuu awood u leeyahay inuu soomo. Lix, waa inuu ka maran yahay waxyaabaha ka mancinaya, mawaanicu sharciya, waa inuu ka maran yahay oo u diidaya. Waxaan nidhi muslim waa inuu yahay. Marka waxaad garanaysaa inaanu marnaba ka asaxaynin soomku kaafir. Qofka gaalka ah ee kaafirka ah soon kuma waajibin, oo waxbaa ka horeeya soonka, waxbaa ka horeeya inuu islaamaa ka horeysa. Haddii haddaba uu islaamo bisha Ramadaan dhexdeeda wuu soomaya, maalmaha hadhay wuu soomaya. Maalintaa uu islaamay wixii ka dambeeya inuu soomo waa laga rabaa. Wixii ka tegey lagama rabo qado, lagama rabo inuu qalleeyo, lagama rabo oo maxay ahaydaaney la odhan maayo qallee maa sabaqa xaalu kufri. Wixii soo hormaray waqtigii uu maaragta gaalnimada ku jiray lagama rabo. Laakiinse maalintan uu soo islaamay dhexdeeda maalintaa uu qallaynaya. Haddii uu islaamo maalin dhexdeed wuu qallayn. Taa waxaa qaba Imaam Maalik iyo Imaam Axmed raximahum Allah, qeyrkoodna way qabaan. Waxaan nidhi waa inuu baaliq yahay, qaangaadh waa inuu. Walaa yajibu sawma cala saqiir. Qofka yar ee saqiirka ah soon lagama rabo eenan qaangaadhin. Maxaa yeelay dee ma gaadhin xaddu taklifa. Mar hadduuna xaddu taklifa aanu gaadhin, waqtigii taklifada, waqtigii laga rabay cibaadaadka hadduuna gaadhin, dee soon lagama rabo. Hase haatee hadduu soomo soonkiisu asaxaya, wuxuuna noqonayaa naafilu u noqonaya, sunna u noqonaya. Haddii maalinta dhexdeeda uu afduro ou soonkii jebiyo, wax laga rabo male, falaa shaya caleyh. Laakiinse waxaa wanaagsan oo sunno ah inuu ku tababarto, tababar inuu ku qaato soonka marka uu yaryahay, si uga caado dhigto oo ula qabsado, oo marka dambe maxay ahayd aan u dhibin soonku. Wax kasta oo yaraanta lagu soo barbaaro, qofku marka uu weynaado dhib kalama kulmo. Markaa inuu kusoo barbaaro oo lagu soo barbaariyo aad bay u fiicantahay, si aanu marka uu weynaado wax sucuuba ama wax dhiba ama wax culaysa aanu ugala kulmin waqtiga maaragta uu qaangaaro. Waxaa ku sugnaaday saxiixeynka, Saxiixulbukhaari iyo Saxiixulmuslim, xadiis warinayso Rubayca bintu Micwad radia allahu canha annaha qaalat, waxay tidhi fii Fii siyaami Caashuura, markii la farad yeelay bay tihi, lamaa furida, markii la farad yeelay, kunnaa nasuumu kuwa kunnaa nusawimu sibyaanana wanajcalu lahum lucbata min alcihni, faidaa bakaa axaduhum cala aطacaami acdaynaahu dak xataa yakuuna cinda aliftaar. Rawaahu Albukhaari wa Muslim. Waxay tidhi Rubayc, waxay tidhi Bintulmicwad, waxaan markii la farad yeelay Caashuura, dabcan saan soo tilmaanay soonka horti maraaxishii uu soo maray, heerarkii uu soo maray ka mid ahayd in marka hore muslimiinta lagu farad yeelay inuu Caashuura ay soomaan ayaa maaragtaa ay soo mareen. Marka waan soonsiin jirnay bay tiri carruurtayada, waxaanan u samayn jirnay waxay ku ciyaaraan, wax maaragta liif maaragta laga sameeyey, suuf iyo wixii lamid a. Haddii uu ooyo ilmaha yari oo dacaam raashin ku ooyo, waan siin jiray, kaa ooyey waan siin jiray, xataa yakuuna cinda alifraad, ilaa maaragta ama waxaan siin jirnay acdaynaa min alcihniga si uu ugu ciyaaro ugu iloobo ayaan ku ciyaarsiin jiray, xataa yakuuna cinda aliftaar, ilaa waqtiga afturka uu ka gaadho. Rawaahu Bukhaari wa Muslim. Haddaba waxa weeye carruurta in lagu tarbiyeeyo soonka markay yaryar yihiin waa mustaxsan wey, waa shay aada u wanaagsan oo fiican. Ayuha alaxibatu alkiraam, inta ayaan ku daysanaynaa kelimadan. Wabillahi towfiiq, sala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin.